Markana dhegeystayaal, waxaa idinku soo maqan barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa barnaamijkan noo soo diyaariya halkana kasoo jeedin doona Axmed Faarax Cali Idaaja.
Dhegaystayaal, waa la joogo iyo meel la joogaba, jacaylku waa dareen si qoto dheer ugu samaysan abuurta noolaha inta la og yahay. Si gaar ahna waa dareen aadanaha aad ugu laran oo tilmaamihiisa ka mid ah. Sidaasoo ay tahay, haddana kolkaynu dib u milicsanno ujeeddooyinka faraha badan ee maansadii hore ee Soomaalida, waxaa inoo soo baxaya ujeeddada jacaylku inay ku jirto kuwa ugu tirada yar. Taasi waa runbiya kama dhibcaan ah oo lafagurayaasha suugaanteennu ka murankeeda ay waa horeba ka shiidaad baxeen. Waxayse su-aashu tahay, maxaa loo aanayn karaa? Aragtidayda sababtu waxay la xidhiirtaa habkii nololeed ee ka jiray geyigii ay Soomaalidu ku dhaqan jirtay iyo dabeecadaha raggii Soomaaliyeed ee xoolo raacatada ahaa uu geyigaasi ku tallaalay. Wuxuu ahaa geyi dhibaato iyo shiddo badan, geyi aan nasasho laga aqoon oo halgankii ay jiritaankooda ugu jireen aanu kala go' lahaan jirin. Colaadda iyo cabsida ayaa joogto ahaa. Haddii habeendumo iyo haddii waaberiyo, goor walbaba raggu rikaab ku joog unbuu ahaa. Wuxuu ahaa xilli ay si ba'an xoolaha u kala qaadi jireen. Kolkaas bay u ahayd mar ay geel dhacayaan iyo mar ay dhicinayaan, mar ay ceel ku dirirayaan iyo mar ay carshin kala riixanayaan, mar ay geedka shir ku garramayaan iyo meelo ay saymo roobaad ku hooreen mar ay geeddi u yihiin. Haddaba ninkii Soomaaliyeed ee geyiga sidaase muddada dheer ku dhaqnaa wuxuu ka dhaxlay dabeecado ilaa maantaba ay bulshada in badani kala socdaan. Waxaa dabeecadahaas ka mid ah ninku inuu adaday ku tilmaanaado iyo dareemadiisa qof ahaaneed inuu qarsado oo waxa laabtiisa ka guuxaya dadka kale aysan si fudud uga ogaan. Jiljareeca iyo dabeecsanaantu waxay ahaayeen wax ninkii lagu arko lagu daraabo. Dhifna waxaa ahayd saygu haweenayda u dhaxda inuu magaceeda ugu yeero ama meel laga arkaayo uu ku salaamo ama uu ku yidhaahdo waan ku jeclahay, ha la weheliyo ama labadooda oo keliya ha ahaadeen. Sidoo kale in doontaba ha jeclaadee, waxaa iyaduna dhif ahayd carruurta uu dhalay midkood intuu madaxa u saraaxo inuu si caddaana ugu sheego ama ugu muujiyo gacalada uu laabta ugu hayo. Ceeb aan ceebi ka weynaynna waxaaba loo yiqiin indhaha ninka ragga ah oo sabab kasta ha lahaatee ay ilma ka soo daadato. Sidaa daraaddeed geyiga caynkaasi ma ahayn gubaabo, diradira iyo abaabul dagaal mooye geyi maaweelada iyo maansada dabacsan ee dareenka jacaylku ay ku bulaali karaan. Ha yeeshee, sidaynu wada ognahay, wuxuu xeer waliba waayada dambe yeeshaa cid ka baydha iskana indhatirta bulshada inteeda badani hiddaha ay raacsan tahay. Sidaas awgeedna waxba yaanay tiro badnaane, waxaa jiray maansayahano u bareeray inay ka maansoodaan jacayl dumar oo soo maray, tixa macaan badanna ku muujiyey. Waxaa ka mid ahaa gabadhii Ije la oran jiray, gabyaagii sida aadkaa u jeclaaday, dabadeedna guur iska daaye mar qura inuu la hadlaa ay u suuroobi kari weyday. Kolkuu quusan waayey, gabyaagii dadkii xigtada u ahaa ay kula taliyeen inuu Ijo faraha ka qaado, inan kalena uu degaanka ka raadsado. Gabyaagii ay u ballanqaadeen hadduu taladaa ka yeelo inay ka yarad bixin doonaan, welibana ay xeryihiisa xoole uga buuxin doonaan. Gabyaagii markaas ugu jawaabay fardo, geel, lacag iyo dahab, hanti kasta oo ay siiyaan inuu ka jecel yahay maalinuun intuu hor fadhiisto inuu Ijo la haasaawo. Gabyaagii ku alaladay 90 farasa, xamar towlan iyo tuurcadiya maydal, markab tiirsan, lacag lay tirsho iyo dahab la ii tuuro, lag toddoba jiroo wada tifrina, tiica iyo ayro, waxaa iiga toolmoon ijaan kor u tiraabaaye. Maansayahanadii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad hana qaaday waxaa ku jiray nin jacaylkii la soo gudboonaaday aan qarsane mar walba ku dheeraysan jiray, meel walbana ka sheegi jiray. Waxaan u jeedaa maansayahankii Weerar Bulxan la oran jiray ee ay walaalaha ahaayeen gabyaagii murtida badnaa ee isagana Qamaan Bulxan lagu magacaabi jiray.
Wuxuu Weerar xodxotay gabarh Mulaaxo la yidhaahdo oo bilicsimadeedii lala ashqaraaray, naagnimo ku darsatay, reer qarannimo sheegtayna ka soo jeeday. Wuxuu isku dayey intuu masaafaysto inuu la raadsado wadaad u mehersha, markaas kadibna wixii yarad iyo xurmo xididtinimo ah isaga iyo aabbaheed ay ka wada xaaraan, taasoo ay gabadhii ku diiday. Dabadeed gabayo aad u fara badan, aadna u tayo sarreeya oo suugaanta Soomaalida ee jacaylka iyo xodxodada meel sare kaga jira ayuu Weerar Mulaaxo ku afuufay. Waagii barye iyo qorraxdii dhacdaba tix cusub oo quruxdeeda iyo qiimigeeda tilmaamaysa ayay socotadu u keentaa. Wuxuu u ballan qaaday haddii ay guurkiisa oggolaato barwaaqo aan iyada oo kale la arag inay dhex dabaalan doonto, dhar wada xariira, dhammaan waxa dumar ku xarragoodo, cunno magaalo jaada ay ahaataba, iyo saddexda waryahad xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. Intiisa uu gabadhaa wax u ballanqaadayay waxa ila yaab badnaa marka uu ku leeyahay, haddaad aniga i guursato inaad daabad fuushan tahay mooye weligaa dambe luga kuma socon doontid, oo xataa libaax baanu kuu layliyi doonaa, rakuubna kaaga dhigi doonaa. Wuxuu kaloo ku beer laxawsaday qorrax dambe iyo iyadu inaysan is arki dooninoo hadday soconaysa iyo hadday taagan tahayba lagu dulwadi doono geedo loo dalaalimeeyo oo kulaylkeeda isaga gudba. Wuxuu tixdaa ku yidhi: lowsada carbeed iyo asliga lagu lamaaneeyey jilbad lulata, hilqada soo lalmada laabta iyo qoorta lix maraad ku kala layrsato oo laqan adeegaaya la jisiman, kuraayada lukiyan, looyatada baarka lamaa dhowra, laas ila xir leh oo ladada loo yeelay darmo ladan, furaash lagu gam'o iyo laba haloo saaran, lista geela, caanaha kanloox, labanka xaytaagan, luqwi subaga, loog iyo diraac, gog iska laameerta, lubiyad soora, laashida barnida lacag la soo siiyey, ludda ibilka, leecaani kabash, laqanyagooleedka, lafayaraha aan kuu dejay iyo laanka anigoo ah Mulaaxooy, libaaxkay ku tahay inaannu kuu layli, luga kuma geshide, daabad baa kuu laxaad noqonne, laan baan dalaayadin, shamsada lowga kaa qabanay. Awal lama aqoone Mulaaxo waa la wada bartay. Gabayadii Weerar ayaa magaceedii cirka sare gaarsiiyey. Ruux waliba wuxuu jeclaystay bal inuu arko inantan uu gabyaagu ku naanaabay ee reerkiisii iyo haweenaydii uu qabayba iloosiisay. Maalintii dambe, iyada oo codsiyadii aanay weli hawraarsan odhan asii ogol diidan ah, ayaa waxaa isdamacsiiyey nin Nuur Idiinle la odhan jiray oo da' ahaan Weerarka weynaa. Saatartan baa dhexdoodii ka bilowday. Hubka Weerar waa la yaqaan oo waa gabayo iyo geeraaro ammaana oo uu inanta maanka iyo maskaxda kaga xadi karee. Tolow Nuur Idiinle muxuu isku hadlaynayaa? Barnaamijka toddobaadka dambe soo socda ayaanu su-aasha jawaabteeda ka ogaan doonaa hadduu Eebba idmo. Dhegaystayaal, waa inoo toddobaadka dambe, waxaana nagala soo xiriiri karaysaan somali@voanews.com.
Suugan ururyaha Soomaaliyeed Axmed Faarax Idaajaa oo inala socodsiinayay barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha.